Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuca shirkadda adeega korontada ee Sompower ka hirgelisay magaalada Gabiiley, kaasoo ka dhigan mashruuc ay kaga dhimayaan qadar lacageed macaamiisha ku xidhan shirkadda Sompower. Sidoo kale mashruucani ayaa loogu magacdaray mashruuca adeega korontada isku sidkan. Munaasabad ballaadhan oo loo goleeyey xadhigka jarkani ayaa ka qabsoontay xarunta guud ee shirkadda Sompower ay ku leedahay magaaladaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiil sare oo ka socday shirkadda Sompower, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha, ganacsatada magaalada Gabiley, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruuca cadceedda laga dhalinayo ee loogu talagalay reer Gabiley oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii ay boodhin wax ka tarayaa caafimaadka. Waxaynu isticmaalaynay ijiinno qiiqaya oo dhex yaala bulshada. Hawadu waxay ahayd hawo wasakhaysan oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayd. Maanta waxaan is leeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, maadaama qiimii jaban yahay. Taasina waa arrin kale oo u baahan ay macnaha dhiiri gelinaysa reer Gabiley inay hore u mariyaan gobolkooda. Saddexaadna waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaadanaya, sida ay horeba inoogu sheegeen, horumarka maxaa helay dalkeena.
Anigoo ku hadlaya magaca barnaamijka ISRAS weeyaan, waa barnaamij ujeeddadiisu ay tahay in uu taageero ku siiyo dowladda Somaliland inay gaadhsiiyaan tamar ku filan oo jaban bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka danyarta ah.
Ujeeddada ugu weyna mashruucan tamarta cusboonaysiinta loo sameynaya waxay ahayd in korontada dalka la dhimo. Ilahana waxaan ka sugaynaa, waxaan ka doonaynaa laba dab baa ugu jiree dee inay Sompower mar walba isticmaalaan inuu ka jaban yahay kaayaga isticmaala. Tacab baanu gelinay, maalgelin baanu gelinay oo dowladdii gelisay oo hay'adihii gelisay oo annagu waanu gelinay.
Oo had iyo jeer bulshada waxa u dana wixii jaban ee wax kaga soo noqonayaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa qiimaha uu halkan eega shirkaddu ka sheegtay.
Wax laga jibiyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa, idinkuna ducaynaynaa.
Uga mahadnaqaynaa shirkadda iyo hay-adda iyo wasaaradda fikirkan keentayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wuxuu ka mid yahay mashruucan aynu maanta xadhigga ka jarannaa mashruuc ay bilowday xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maantana uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo wasaaraddaba aad iyo aad baanu shacab ahaan idinka mahad celinaynaa mashruuca qiimaha weyn leh. Shirkaddana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hay-adaha gacanta ku siiyeyna runtii mahad weyn baan siinaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno mashruuca qiimaha badan leh ay hirgelisay shirkadda Sompower, hay'adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Siyaasadda dowladda ayay tahay in laga faa'iidaysto tamarta iyo enerjiga aynu haysanno. Markaa taana aad baan u bogaadinayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaana u mahadnaqay shirkadda hirgelisay adeegani.
Taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mashiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timi iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd shirkadda Sompower, hay-adda ama kambanigaa la soo sheegay SRAS, intaasoo gacmaha is haysata iyo siyaasaddii wanaagsanayd ee ay samaysay dowladdu ama xisbigii Kulmiye oo ahayd in bulshada Somaliland dhammaantood ay helaan koronto jaban, bad qabta, lana awoodi karo. Korontadaa jaban maanta marka la eego Gabiley 8 senti bay ahayd, maanta waxay noqonaysaa 50 senti.
Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.